Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorshaysan xalay ka fuliyey deegaanka Geetimir oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Galcad ee gobolka Galguduud, oo qiyaastii 380 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda ee gobolka ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dileen 15 ka mid ah maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarkaas lagu kadiyey. Waryaheenna Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka telefoon kula xidhiidhay guddoomiyaha deegaanka Galcad, Qadar Maxamed Cali, wuxuuna wax ka weydiiyey howlgalkaasi.
Howlgalkani horta waxaa fuliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda khaaska u tababaran ee commandosta ah, iyadoona cidna aynan wehelinaynin. Degmada Galcad deegaan hoos tago oo la yidhahdaa Cali Xayle ayuuna operation bar oo ku taala cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Ugus beryahanba ay ku sugnaayeen oon kasoo duulaan tegi jireen ayay bartaasi ayay ka sameeyeen operationkaasi, waana ku guuleysteen ayadoonan shacabka wax la gaarsiinin, ayaga nafla-aantooda ciidankana waxba ayna gaarin. Ilaa 15 shabaab ah oo saddex ay kamid yihiin madaxda ugu sarreysa shabaab ayaa halkaasi ku dhimatay.
Bartilmaameedka weerarkan muxuu ahaa?
Bartilmaameedkan wuxuu ahay bar ay kasoo duulaan tagaan oo markaas oo saldhig ayaga u ah isku ururin jireen ummadda Soomaaliya meel waliba joogtaanba ay kaga abaabuli jireen dhibaatada ay ummadda ay ku hayaan.
Marka ciidamadan howlgalka fuliyaday sheegtay qaaska ee dowladda Soomaaliya commandosta, ma ciidamo lug ku socday ahaayeen, ma diyaaraday wateen, qaabkee u howlgaleen?
Run ahaantii waa aada iyo aad aa umahadsan tahay. Ciidanku wax badan bay maaragtay inta badan ayay fuliyaan, taasina waa top secret, inaan media la wadaagno ma jeclin. Marka waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Waxaad kaloo sheegtay in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab halkaa lagu dilay. Marka meesha ma dagaal baa ka dhacay mise weerarkan unbaa dhacay, ciidamaduna isaga soo baxeen?
Maya, ciidanku qaabki maaragtay tactikaan ahaan ay u tababarayeen baa jiray iyo bartilmaamada ay tilmaameysanayay bartani xogtooda iyo in badan baa lala socday. Bartiina way burburiyeen. Haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa ku sugan. Sanad badan ayaa laga furtay iyo maaragtay ilaa hadda sanadii iyo hubkiina waan haynaa ilaa meydadkoodii oo iyagana aan si maaragtay official ah aan mediaha iyo maaragtay telefishinada caalamiga aan ula wadaagi doono haddii ilahay ka dhigo. Hubkani waa hub maaragtay ay ku qoran yahay marka hore degmadani markay hore ay uweysana degmada anagu waxaanu la wareegnay 1-dii bisha May baan nala wareegnay. Waxay kamid taha marka howlgalkani amniga ayaa lagu xaqiijinayay oo holihii kamid ah degmada amnigeeda lagu xaqiijinayay kamid ahayd. Qoryaha waxaa ku gornay H maaragta amba maxaa la yidhahdaa laga soo gaabiyey Haarun Galcad, sidaas baa qoryaha ku wada qorneed oo maaragtay ninkii walaayada ka ahaa jiray gobolkani uu joogi jiray oo Ugus u qaabilsanay degmadani.
Marka muxuu isugu jiraa hubkan? Qoryaha qoryo unbaa mise wax kalea ku jira?
Hubkani wuxuu isugu soocaa AK-47-ka qoriga loo yaqaano iyo RPG-ga oo qoriga sevenka Soomaalida ay u taqaano iyo qoryo kale oo motorista oo maaragtay laga rido iyo qora kale oo maaragtay motoralka oo hoobiyaasha ah ayay isugu jiraan iyo rasaas aada iyo aad saanaad culus oo meesha laga helay ayaa jirta iyadana oo barta laga aanu ka helnay. Marka goob waxay aheeda saldhig ay u aheeda marka shabaab.
Waa gartay. Guud ahaan markaad fiiriso deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud u dhexeeya xuduudda ah, awood intee leeg ayay ku leeyihiin Al-Shabaab hadda?
Awoodda shabaab hadda waxa la dhihi kara ma aha awood oo sidaa u buuran ma aha. Waxaad arkaysaa 30 30 ilaa 20 ilaa 10 10 oo iska wareega weeyaan. Marka awood ay hadda maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay soo hortaagi karaan ma jiraan, ma jiraan. Awoodda shabaab mar hore bay wiiqmatay. Run ahaantii waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa inay meel waliba ay joogaan laga xuray doono haddii Ilahay ka tago, insha Allah.
Qadar, waxaa kaloo jira meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadaan, hadday noqon lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolkan Galguduud ee aad joogtaan, meelo badan waxaa jira shabaabka laga xoreeyey ama tuulooyin ama degmooyin yaryara. Dadku waxay leeyihiin meelaha ciidamadu ay qabsadaan howlgalka military wax daba socda oo gargaara ma jiraan. Marka abaaro iyo dhibaatana dadka gobolka way haysatay. Bal waa sidii xaaladda guud ee dadka deegaanka ku nool xagga biniaadnimada haddaad fiiriso?
Wallahi waxaan oran karnaa, Colaadow, waa runtaa, waa su-aal muhiim ah.
Abaaruhu aad bay u baahsan yihiin. Dadkani 7 sano ayay waxay ka arriminayeen degmadani Galcad iyo deegaanada hoostaga. Ilaa 19 deegaan ayaa hoostaga degmadana laga xukumaa. Abaaro badan ayaa ku baahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugusay dhibaatada ay geysteen ay kamid tahay burburkii xarumihii caafimaadkii, waxbarashadii, sidaas oo kale. Marka anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan dhihi lahay ummadani waxay u baahan tahay gargaar. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya meel walbay ku nooshahay, ay ugu horeysa dowladda Soomaaliya, inay gargaar ay la soo gaaraan bini-aadamnimo, hadday ahaa laheede cunno, hadday ahaa laheede dawo, hadday ahaa laheede waxbarasho.